Cabista biyaha kulul waxay daawo u yihiin xanuuno badan oo ay ka mid yihiin madax xanuunka, dhiig karka, unugyada dhiigga cascas oo yaraada, suuxdinta, qalalka, buurnida ama cayilka, hergabka, caabuqa dhuunta, caabuqa ku dhaca qaabka sare ee caloosha, calool istaagga, sidoo kale cilladaha caloosha, aasidka oo jirka ku bata oo loo yaqaano hyperacidity, macaanka ama cudurka sonkorta, kansarka, qaaxada iyo caabuqa sambabada ku dhaca, kelyo xanuunka iyo cilladaha kaadi mareenka, cilladaha sanka, dhagaha iyo dhuunta, dhibaatooyinka la xiriira dhiigga caadada, noocyada kala duwan ee wadne xanuunka iyo dhibaatooyinka la xiriira habdhiska neefsiga. Haddaba cuduradaas oo idil waxaa lagu daaweeyaa biyaha kulul. Qaabkee ayaa loo isticmaalaa? Xilligee ayaa la isticmaalaa? Sidee loo sameeyaa? Intaasoo idil waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan ee soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaad walaalayaal. Maanta waxaan rabaa topic muhiim ah oo iska fudud oo dadka idil ay sameyn karaan. Mar walbo waxaa muhiim ii ah waxyaalaha aan soo gudbinayo in ay yihiin waxyaalo ay bulshada badankood wada awoodaan, waayo waxaa jiro waxyaalo caafimaad laga helayo oo adag dadka qaar inay helaan. Saas darteed waxaan ku dadaalayaa wax dadkoo idil ay awoodaan, haddana faa'iidadeeda ay badan tahay in aan idin la wadaago insha Allah. Walaalaha sharafta badan, waxaan rabaa inaan ka hadla maanta xaaladaha caafimaad ama ciladaha caafimaad ee lagu daaweeyo biyaha kulul iyo xilliyada ama waqtiyada ku habboon in la cabo. Waxaan filayaa biyo kulul ama biyo qandac, biyaha haddii biyaha cabi karin ma aha, waa biyo qandac fiican ah in qof kasta uu gurigiisa ka heli karo oo uu awoodo. Daraasado tiro badan oo marar kala duwan soo baxay ayaa daahfuray in cabista biyaha kululi ay jirka u leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Haddaba muuqaalkan ayaan kusoo ururiyey faa'iidooyinkaas kuwooda ugu macquulsan, waxaana ka mid ah: kow ama lambarka koowaad, cabista biyaha kulul waxay si weyn u kordhiyaan dhalaalka wejiga iyo quruxdiisa. Dad badan ayaa ismariya kareemyo iyagoo jirkooda hoos aan kasoo dhisin. Jirkaaga inaad kor wax ka mariso waa muhiim, waxaase kasii muhiimsan inaad gudaha ka dhisto. Haddaba si jirkaaga aad gudaha uga dhisto oo dhalaal dabiici ah iyo qurux dabiici ah aad u cabto, waa inaad biyo kulul cabtaa. Qodobka labaad, waxay kor u qaadaan awoodda ay xubnaha jirka u leeyihiin in ay si dabiici ah waajibkooda gutaan. Xubnaha jirkeena Alle subxaana watacaala ina siiyey, xubin kasta waajib ayay qaabilsan tahay ama shaqo ayay qabataa. Biyahan waxay ka qayb qaadanayaan in xubnaha si dabiici ah ay shaqadooda u gutaan, wayna xoojinayaan weliba. Saddex, cilmi baaris ay dhowaan sameeyeen xeel dheerayaal u dhashay dalka Jabaan ayaa iyaguna daahfuray in cabista biyaha kululi ay daawo ka tahay xanuuno aada u badan oo ay ka mid yihiin madax xanuunka, dhiig karka, unugyada dhiigga cascas oo yaraada, suuxdinta, qalalka, buurnida ama cayilka, hergabka, caabuqa ama infekshanka ku dhaca dhuunta, caabuqa ku dhaca qeyrka sare ee caloosha, calool istaagga iyo sidoo kale cilladaha caloosha. Asiidhka ama aashitada oo jirka ku bata oo loo yaqaano hyper acidity, macaanka ama cudurka sonkorta, kansarka, qaaxada iyo caabuqa sambabka, kelyo xanuunka iyo cilladaha kaadi mareenka, mushkiladaha ama dhibaatooyinka sanka, dhagaha iyo dhuunta, dhibaatooyinka la xiriira dhiigga caadada, noocyada kala duwan ee wadne xanuunka iyo dhibaatooyinka la xiriira habdhiska neefsiga. Haddaba haddii aan ogaanay in waxyaalahaas ama cuduradaas oo idil ay daweeyaan biyaha kulul, qaabkee ayaa loo isticmaalayaa ama qaabkee ayaa la isugu daaweyn karaa biyaha kulul? Habka la isugu daaweyn karo cabista biyaha kulul. Warbixin ka soo baxday Ururka Midowga Dhakhaatiirta dalka Jabaan ayaa lagu faahfaahiyey habka ugu fiican ee uu qofku isugu daweyn karo biyaha kulul. Habkaas oo ah: Marka hore waxaad sameyneysaa subaxdii markii aad hurdada kasoo kacdo, waxa uu qofka cabayaa 4 koob oo biyo diiran. Biyaha biyo kulul oodan afka saari karin maaha, laakiin waa biyo diiran. Diiran qofkii aan fahmayn waa biyo qandac ah, waa biyo aan qabow zaaid ahayn, kuleel zaaidna ahayn, laakiin biyo fiican oo qandac ah oo uu qofka cabi karo. 4 koob. Koobkii kastana waa in uu la egyahay 160 ml. Waa koob kasta inuu la egyahay 160 ml. Koobabka caadiga haddii aad isticmaasho way kugu filan tahay oo koobka ayaad ku qiyaasan kartaa haddii aadan ml haysanin, waana 4 koob cabirka. Biyuhu waxaa qasab ah in ay diirimaad noqdaan ama ay qandac noqdaan. Calooshaadana waxaa la rabaa in ay maran tahay oo aadan waxba cabin, waxbana cunin. Waxaa la rabaa ugu yaraan biyahan intii aad isticmaalin ka hor 45 daqiiqo calooshaada adoon biyo cabin, cuntana cunin inaad isticmaasho biyahan. Yacni biyahan waxaa lagaa rabaa calooshaadoo baahan oo waxba cunin ugu yaraan 45 daqiiqo inaad biyaha isticmaasho. Markii aad biyaha isticmaasho waxaa lagaa rabaa in aad cunto cunin, biyo kalena cabin, yacni waxna aadan cunin, waxna aadan cabin ilaa iyo 2 saacadood. Meeshaas aan faahfaahiyo. Qofka subaxii markii uu soo kaco waxaa la rabaa asoon wax cabin, waxbana cunin ugu yaraan 45 daqiiqo. 45 daqiiqo ayaa joogtay subaxii, wax maadan cunin, waxna maadan cabin. Waxaa la rabaa 4 koob oo biyo oo qandac ah ama diiran inaad cabto. Markii aad cabto waad joogaysaa ilaa muddo 2 saacna biyihii cunto iyo wax kale kama daba keenaysid. Waan filayaa in la fahmay. Midda kale, xeeldheerayaashuna waxay sheegeen in dadka waaweyn ama dadka bukaanka ah ay dhibi doonto marka koowaad ama marka ay bilaabaan inay dhibaato kala kulmi doonaan. Dhibaatadaas wax weyn ma aha, yacni ay ku adkaan doonto 4 koob oo biyo qandac hal mar inay cabaan. Waa dadka da'da ah iyo dadka xanuunsan. Haddaba maxaa la rabaa? Sidaa awgeed talada ugu fiican waxay tahay in marka horeba ay ku bilaabaan biyo yar, afarta koob biyo ka yar in ay marka hore ku bilaabaan. Tusaale ahaan hal koob inaad ku bilowdo, tartiibadana 2 koob cab, tartiibadana 3 koob cab, ilaa marka dambe aad aayar aayar oola qabsato muddo kooban gudaheeda weliba. Haddaba waa jaanis iyo arrin aad iyo aad u wanaagsan in biyo cad oo aad qandicisay ama wax yar aad kululeysay ay daawo u yihiin dhammaan cuduradii aan soo sheegay. U sheergareeya waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka aad isleedahay way u baahan yihiin, dadka aan haysanin ama aanan awoodin inay waxyaalaha waaweyn gataan. Sidoo kale mar walba waxaa wanaagsan wax dabiici ah. Biyaha faa'iido walbo ayaa ku jirto, maqaarkii ayay kuu qurxinayaan. Xitaa gabdhaha iyo wiilasha jecel maqaarkooda iyo jirkooda inay quruxsadaan, xitaa haddii aadan xanuunsanayn maqaarkaaga waa uu ku dhalaalayaa. Haddii aad afartaas koob biyaha cabto, waxaa laga yaabaa in aadan wax ismarinin oo aad dhalaalkaaga iyo quruxdaada la yaabtid, lagana yaabo in aad kareemyo iyo ku daashay. Haddaba muhiimadda waa jirka in gudaha laga qurxiyo. Cudurada aan soo sheegayna dhammaan waa lagu daaweeyaa. Walaalaha sharafta la mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.